Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, oo ay weheliyaan wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee duqa magaalada Laascaanood, ayaa si rasmi ah xarig uga jaray xarunta gurmadka degdega ee Waqooyi Bari, taasoo si buuxda loo dhammaystiray. Hay'adda SODMA oo fulinaysa amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa horey u dhagax dhigtay dhismahan, waxaana maanta si rasmi ah lagu wareejiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo uu weheliyo duqa magaalada Laascaanood ayaa uga mahad celiyay Hay'adda SODMA iyo dowladda Shiinaha taageerada ay ka geysteen hirgelinta iyo dhismaha xaruntan cusub.
Inaannu xarigga ka jarayno guriga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo uu maanta marti nagu yahay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, dhismihiisa oo iska kaashteen Hay'adda SoDMA iyo dowladda China. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa SODMA iyo dowladda China dhismahan ay noo dhistay. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Adiga iyo tiimka aada hogaaminaysid ee ka socda hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka SODMA ee qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mar labaad farxad bay maanta noo tahay inaad xadhigga ka jarto xafiiska wasiirka ama hay-addu ay ku leedahay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee lagaga shaqayn doono arrimaha mucaawimooyinka iyo xaaladaha degdega ah ee uu ku shaqayn doono wasiirka iyo tiimkiisa, wasiirka gargaarka iyo tiimkiisa, oo ah isku shaqo hay-adda iyo wasaaraddu, magacuba ha kala duwanaadee. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dardaaran u jeediyey mas-uuliyiintan, isagoo ku booriyey inay xaruntan gurmadka degdega uga faa'iideystaan dardargelinta gurmadka bini'aadanimo oo adeegida bulshada iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Raxiim, mudane wasiir, wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maayarka caasimadda Laascaanood, aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaya soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan runtii farxadii ah maanta in loo furayo xafiiskii iyo xaruntii emergency-ga oo ku shaqeynayda wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Waqooyi Bari. Dabcan mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruuc weyn oo ballaaran oo aan doonayno in laga fuliyo maamulkan, oo qaybtiisii koowaad ay hadda qabsoontay. Dabcan qaybihii kalentood iyo kaydadkii iyo wixii oo dhanne way ku daba xigaan oo shaqadooda way socotaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan aan naqdo ama wasaaraddii ama hay-addii ugu horreysay ee fulisay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in la dhiso, ay dhisaan sideed qayboodaa laga dhagax dhigay halkan. Qaybtii ugu horreysa haddaan qabannay, qaybaha ku xigane maalmaha ama bilaha soo socdaa markaa la xarigi jari doonaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada, mudane maayar, iyo runtii dhulkan weyninka badan oo aad wasaaradda iyo hay-adda aad tiri kuna xafiiskiina ka dhista, kaydkiiyo baqaarka ka dhista, kuna shaqeeya aadna tiri, waa kaga mahad celinaynaa. Runtii meelaha qaarkood in aan dhul laga helo oo maayaradu ay bixiyaana runtii ku dhiba. Marka waxaana ka rajeynaynaa maayarada kalentood oo maamulada kalentood inay saas uga shaqeeyaan. Aadan kaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka.